بسم الله، بسم الله، بسم الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tii gabar ahaydey ama weynow ama yarow ee meesha tan waxaan kuugu hayaa hair care yaab le baan kuugu hayaa. Waxaan kuugu hayaa nafaqa timood oo timahaaga haddaad dhaqaale ka rabtid ama timahaaga aad rabtid inaad qurxisid, aad rabtid inay xabad iyo furfur kuu noqdaan oo xabad kuu yeeshaan, hadday aad iyo aad kaaga dilan yihiin, hadday titif kaa leeyihiin, aflaaqa hadday kaa leeyihiin, waxaasoo dhan wax kuu qurxinahayaan kuu hayaa oo halka kan kuugu hayaa. Meeshaan waa Nestle Coffee. Waxaa yaala weelka kan, waxaa iigu qasan weelkan, waxaa iigu qasan hal qaado oo dhagayaro ah iyo hal qaado oo rosemary ah. Rosemary aan idin tuso rosemary-ga. Rosemary-gu waa kanaa, waa kaasaa, waa kaa rosemary-gu. Ma ujeedaa? Organic isagoo ah oo rosemary oo dry rosemary ah waad ujeedaan. Marka halka kan waxaa iigu jira hal qaado oo rosemary-gaas ah iyo waxaa iigu jira laba qaado oo bariiska cad ah, bariiska cad oo caanaha lagu karkarsho ah, caanaha ku fiican, micnaha caanaha lagu cuno. Laba qaado oo bariiskaasa, hal qaado oo dhagayaro ah, hal qaado oo rosemary ah iyo hal xabo oo basala oo aan jarjaray. Intaasaan isku soo karkariyey, waa isku soo karkariyey. Bariiskaas waa bislaan ogyahay, intuu ka jilco baan sugay, dabkaan ka dhigay, waa miiray oo biyihii baan kasoo miirtay. Biyaha aan ku karkariyey adigu waa iska hal galaas iyo wax yar baan ku karkariyey. Biyuhu inay aada u fara bataan lama rabo, biyo yaroo qiyaasa yar baad ku karkarsanaysaa oo haddaad miirto aan galaas ka badanaynin ama bakeeri yar ka badanaynin, waa inay kuu noqdaan markii aad miirto nafaqa, micnaha si nafaqa fiican ay wixii u yeeshaan. Marka aan idinkugu celiya waxa weeyaan, waad qoran kartaane, hadhow waa kusoo celceshan kartaan. Waxa weeyaan waa laba qaado oo bariis ah, hal qaado oo dhagayaro ah, hal qaado oo rosemary ah, hal xabo oo basalahoo jarjartay. Intaasaa isku soo karkarine. Markii bariiska aad aragto inuu xoogaa yara bislaada, dhulka dhigaysaa, xoogaa baad u kaadinaysaa, waa yara dhigaysaa xoogaa isku milmaane, kabacdina waad miiranaysaa. Markaad miirto, biyihii aan kasoo miiray waa kuwaasaa. Maxaan ku darayaa? Waxaan ku darayaa hal qaado oo kofeega Nestle-ka ah. Kofeegan Nestle Coffee waa kana, ma ujeedaa? Waa kaasa Nestle Coffee-ga ayaan muxuu ahaa hal qaado oo aan shiiday ayaan ku darayaa. Waad arkaysaan, waa taasaa, waa taa halkii qaado aan ku darayo. Halkaa qaada baan ku darayaa. Maaragtaa? Halkii qaado oo coffee Nestle-ka ahaa baan ku daray, waan ku walaaqaya. Waa inay isku milmaan. Waa inay isku milmaan ood isku baabi'iso, isku baabi'i oo isku mil, saa si fiican isugu qas. Waa kaasaa, saasay isku noqdeen. Meesha tan nafaqa taalla. Bal intaa waxoo la isku kariyo, mid walba goonidiisa in u naqaanaa inuu nafaqo yahay. Intaan isku daray waa cuntadii aynu cunaynay. Mid walba goonidiisa ayaynu u naqaanaa inuu nafaqo iyo waxtar leeyahay oo alaaba taqaaniin, laakiin sida la isugu dardarahayo iyo sida wax loo samaynayo waxaasaa xoogaa dadka ayaan wada garanaynin. Marka waxaan anigu Waxaan waqti badan ku bixiyo oo aan soo bartay, waxaan soo bartay baan meesha keenayaa, ma ahana waxaanan aqoonin oo aanan cilmi u lahayn ma keenaya anigu. Marka la socdo videoga aan soo gelgelinayo, la socdo wax aad iyo aad iyo aad bini aadanka waxtar u ah. Waqtiga ana isagama dhuminaya, idinkana walaalahay baa tihiin Soomaaliyeed. Marka ma doonahaya inaan idiin soo geliyo waxaan waxba taraynin oo aan waxba idin taraynin. Waqtina badanna idinkaga dhumi mahaya. Markaad fiirsato waad qoranaysaa, waad isku dardaraysaa, waa easy. Timahaaga way u fiican tahay, timahaad marinaysaa. Markaad mariso cabaar baad ku joogaysaa insha Allah, intaad ku joogi karto ku joog. Aayaro gibina markaas hadhowto ka dhaqo. Haddaad doonto waxaad uga dhaqi kartaa dooba shaamba besa ayaad uga dhaqi kartaa, ma garat? Marka waa idinkaasaa. Ilaahay ha idinku anfacadi, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco, ma garat? Idinkuna waxaad yeelaysaan insha Allah si wixii aan idiin soo geliyaana idinkugu soo dhacaan. Waxyaabo badanoo aad aad iyo aad uga u bogi doontaan aad yaabi doontaan baan soo gelin doonaa, soona wada insha Allah bisha Ramadaan ka bacdigeeda. Maanta bishii Ramadaan baa berriya, mar dambe waxaan soo duubaya bishaan. Marka insha Allah si aad ula socotaan, waxa weeyaan waxaa la yidhi gamca wadajir bay wax ku wada wax ku gooyaane. Aniguna waa idiin soo gelinaya, idinkuna ehelbiyo oo wax kasta oo laysu taro oo asxaanihi sadaqa weeyaan. Inaad gacantiina iigu taataabataan, igu sadaqaysta, idinkoo jeebkiina lacag iga siiseen bay la mid tahay. Asxaanku waa asxaan. Kolley qofkii diinta yaqaanu wuu fahmayaa. Wax kasta oo asxaan oo feebarada qof bini aadan u samaysa, Ilaahay wuu ka ajarsa siinaya oo Ilaahay ajar buu kaa siinaya. Marka idinkuna waxaad yeeshaan waxaad igu helbin kartaan oo gacantiina ah. Kolley haddaan dhibaataysahayba gacantiina xoolaad iga siin lahaydeen jeebkiine, igu naxariista anigana oo maaragtay subscribe-ka iyo like-ta iyo maaragtay intaad igu tari kartaan igu tara insha Allah. Idinkana dembigiina Allah ha dhaafo. Qof walba meeshuu ka tawalaya Ilaahay ha ka tiiriyo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa qof kastoo kurbaysan kurbada Allah inuu ka qaado, qof kastoo dhibaataysan dhibka Ilaahay inuu ka qaado baan Ilaahay weydiisanayaa. In Allaale inta halkaa fiirsata Ilaahay waxaan uga baryahayaa Ilaahay dhibka haya inuu ka qaado, cayn u yahayba.